In ka badan 300 oo arday oo ka qalin jibisay machadka Safa ayaa munaasabad sagootin ah waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne. Cabdiyare Axmed Xuseen oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay 300 oo arday oo ka qalin jebisay maadooyinka cilmiga iyo luuqadda Ingiriishka iskuulka Safa Academy ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay maamulayaal, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar. Ardada ka qalin jebisay iskuulka Safa ayaa u badneyd ardada sanadkan dhammaynayso dugsiyada sare ee Beledweyne. Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada Beledweyne oo munaasabada hadallo kooban ka jeediyey ayaa u hambaliyey dhammaan ardada ka qalin jebisay iskuulka Safa, waxaanay ugu baaqeen in waxbarashada ay sii wadaan.
Balse dhallinyaradiinaan hadda soo baxay, wadankii oo cusub, adinkii oo cusub, insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynaa horumar iyo baraaro khayr la Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay in uu dadaal ardadu, gaar ahaan kuwa form four-ka ama dugsiga sareba ku jiro, ay sameeyaan inay maadooyinka cilmiga kororsadaan oo ay maaragtay maadooyinka cilmiga meelo badan ka raaraadiyaan si ay u kororsadaan maadooyinka cilmiga ah.
Waxaan leeyahay hambalyo maamulka iyo macallimiinta Safa Academy, aasaaskii iyo juhdigii ay ku bixiyaan iskuulkan. Waxaan leenahay hambalyo ardada qalin jibinayso. Waxaan talooyin yar u jeedinaynaa ardada qalin jibisay iyo kuwa ku daba jiraba inay juhuudda ay bixinayaan macallimiintu siday uga faa'iidaystaan, aysan u dayicin, ay waxbarashadii ay sii siyaadiyaan.
Waxaan leeyahay Safa Academy hambalyo. Runtii dadaal iyo dadnimo iyo muuqaal fiican iyo juhdi ayay soo kordhiyeen, waana munaasabad farxad ah oo ummaddu ay ku faraxsan tahay. Waxaana rajaynayaa dadku inay fahamsan yihiin maanta waxbarashada macaaniga iyo qaybta ay tahay. Hadda Safa Academy ciwaankooda waxaa ka muuqdo inay maadooyinka scientific-ga iyo luqadda Ingiriiska. Waxaan ka rajaynaynaa xafladdan wixii ka dambeeyana inay ku daraan maadooyinka kaleeto oo social study uu ka mid yahay.
Kuley ardada qalin badalinayso waxay u badan tahay ardada sanadkan ka baxaysa form four-ada ama fasalada 12aadka, rabto inay jaamacadaha usii gudbaan. Sida uu ka dhawaajiyey mar dhowto madaxa ardayda jaamacadda Hiiraan, Alustaad Shafeec, waad aragteen magaalada waxyaalo badanaa ku socdo, dadaa meel kale ugu imaado, waxyaalo badanaa la isdhaadhiciyaa, laakiin inuu ardayga uu aamino dhulkiisa iyo aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo deegaankiisa.
Bahda waxbarashada gobolka qaar ka mid ah oo loo gartay in wakhti badan ay ku bixiyeen ardada gobolka ayaa shahaado sharaf waxaa guddoonsiiyey maamulka iskuulka Safa. Maamulaha guud ee iskuulka Safa, Saadaq Maxamed Ibraahim, ayaa ka sheekeeyay taariikhda iskuulka iyo maadooyinka ardadan ay ka qalin jebinayaan.
Madaarista waxaa la furay 18-kii bishii Disembar 2017, waxaana loo furay arday reer Hiiraan. Macadka maadooyinka uu bixiyo waa maadooyinka cilmiga scientific subjects u taqaanid, waa physics, biology, chemistry iyo mathematics. Wuxuu kaloo bixiyaa macadka koorsooyin dibloomooyin ah. Wuxuu bixiyaa xisaab aasaaska, dhexdhexaad iyo dhamaystir. Waxaa kaloo dalaa luqadda Ingiliishka oo nidaamyadii hore u jiray nidaam ka gaaban lagu bixinayo, oo luqadda Ingiliishka noqonayso beginner iyo intermediate iyo advanced. Bilowga qofka markuu imtixaanaad kasii baxo, waxaa loo soo gudbinaya intermediate, kadib advance oo gudbaa. Wixii tijaabaad oo intaas oo markuu u marin, waxaa la dareemaya marka in qalinjibintiisa ay soo dhaceyso. Waxaa kaloo macadka u bixiyaa dibloomooyin, dibloomooyinkaas oo hoseeya economical management science, sida management sida loo barto iyo si loo maareeyo, si wax loo xisaabiyo shirkadaha xisaabaadkooda. Inta badan shirkadaha qaarkood macadkan uu ka kaabo in si voluntary oo xisaabaadkooda qaarkood ugula soo xisaab xirna ugula soo.
Qaar ka mid ah ardada ka qalin jebisay iskuulka Safa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan qalinjebinta xalfadda.
Maanta ugu faraxsannahay aan ka qalin jebinayno iskuulka Safo. Aad ayaan u faraxsannahay, maxaa yeelay intaas sano ayaan wax soo baranaynay. Ardayda Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinaa inay wax bartaan.
Maanta inuu noqdo Safa Academy, inuu noqdo iskuulkii looga dambeeyey inuu noqdo maadada scientific, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah ardayda kale iskuullada kale ka imaanayso, insha Allah nooga dambeey sanadkan inay ka faa'iidaysan rajayna, insha Allah.